Gudoomiyaha shirkadda Telesom ayaa ku guuleystay agaasimaha ugu saameynta badan qaaradda Afrika dhinaca tiknolojiyada iyo isgaarsiinta sanadka 2018. Abaalmarintan ayaa Cabdikariin Maxamed Iid lagu guddoonsiiyey magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Xafladaasina waxaa ka qayb galay 14,000 oo qof oo ka socday shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee qaaradda Afrika. Shirkadda Telesom ayaa lagu soo xushay saddex arrimood, kuwaasi oo kale ah.
Ii codeeyey taageerada runtii muujiyey. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan maamulka shirkadayada, shaqaalaha, macaamiisha iyo saamileyda. Waxaa kaloo iyana lama ilaawaana ilaa maalintii shirkadda aanu samaynay ilaa iyo maanta sida dowladdu ay mar walba noo barbar taagan tahay, iyada la-aanteedna aanay maanta guushana aanay noo soo hoyateen. Shirkan waa shir sanadla ah, waxaa lagu qabtaa magaalada Cape Town ee South Africa, Koonfurta Africa. Waxaa iskugu yimaada dhammaan shirkadaha iyo maaragtay daneeyaasha majaalka, ma aha un isgaarsiinta dhinaca technologyga, dhinaca bankinka, dhinaca maxaan ku rahdaa wax soo saarka maaragtay kala gedisan ee ku tacalluqa technolojiyada caalamiga ah ee socota. Shir sanadla ah waxaa lagu magacaaba Africa Cop. Waxaa iskugu yimaada oo kale dhammaan maaragtay dadka halabuurista cusub la imaada iyo dadka products ama wax soo saar cusub leeyihiin ayaa iskugu yimaada. Runtii waa meel laysku weydaarsado fikradaha iyo maaragtay aaraada dhinacyada kala gedisan ee ganacsiga iyo technolojiyadda iyo horumarka iyo shuruucda maaragtay loo dejinayo oo ay dhammaan dowladaha laftooda ay kasoo qayb galaan. Shirka waxaa kasoo qayb galay madax fara badan oo dowladaha Afrikaanka ka socda, wasiiro iyo commissioners bare. Waxaa furay wasiirka isgaarsiinta ayaa maalintii horeyse furay dalka South Africa. Waxaa jooga wasiiro fara badan oo Africa ka wada socday, shirkadihii waaweynaha ee caalamka madaxdooda o dhan ayaa joogay. Taas ayaa runtii ay ahayd maaragtay gundhiga kulankani, waana mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Waxaa markaa jira horumarino la bixiyo oo lagu bixiyo majaalada kala gedgedisan shirkadaha iyo dadka halabuurista la yimid. Xalay ayay xafladu dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha u sugnaate waxaa runtii innaka inoo soo hoyatay inaynu ku guulaysano CEO-ga ama guddoomiyaha ugu wanaagsan shirkadaha qaaradda Africa ee sanadka laynoo xesho. Waa guul aan odhan karo ummadda reer Somaliland ayay usoo hoyatay, ummadda Soomaaliyeed.
Cabdisaaq Axmed Cabdikarinta, Kalsan TV.
Ku nool ayay usoo hoyatay.